Idiin gelayaa Jamaal Cusmaan oo waraysanaya kukuyadii waa kuwaana.
You just come out from there.
I didn't come from there. Are you in Britain? Are you now? Are you English?
I'm a British and I'm proud.
When you're in
Jamaal Cusmaan oo arkaysaan Cabdixafiid, wariye Cabdixafiid iyo dhibaatada dhex taalla ninkii oo diblomaasiga safaaradda Kenya.
We want to talk to the officials. Why are you running away from us? Why the High Commission is in there and hiding? Let the commissioner know he can run, but he can't hide. With Somalis, we're not easy. Get that. You understand? Have a nice day.
Cabdixafiid waa arkaysaan.
Happy days. We're coming home soon.
Waa naga cararay ninkii, waa arkaysaan. Iyada laftigeeda waraysiga waa ku egtaa.
Waxaan la kulanay mid ka mid ah mas-uuliyiinta Kenyaanka Shaqeeya oo diiday inuu nala hadlo, sheegayna Soomaaliya inaysan wax evidence aysan haysanin.
Aburaale, wax yar.
Si kastaba ha ahaatee, mudaaharaadkan aan dagaalka iyo rabshadaha wadanin ayay ummadda Soomaaliyeed waxay ku soo bandhigayaan qiiradooda iyo xaqooda iyo carruurtooda mustaqbalkooda ay u dagaalamayaan. Dowlad iyo shicibna looma kala harin inay ummadda Soomaaliyeed xaqeeda dhacsato. Waa mahadsantihiin.
Baaraka Allahu fiik. Waa arkaysaan Jamaal oo Cabdixafiid oo dhibaata dhex martay isaga iyo diblomaasiyadda safaaradda Kenya oo ka cararayba, waaba ka carareenba. Cabdixafiid, Cabdixafiid, laba kilmadood, laba kilmadood.
Thank you.
Asalaamu calaykum. Cabdixafiid, Cabdixafiid oo diblomaasiga ka cararay meesha, laba kilmadood ay leedahay.
Muwaadin Soomaaliyeed oo qaxootiya oo dadkiisa iyo dalkiisa doonaya inuu ka qayb qaato horumarkooda.
Ay, baaraka Allahu fiik.
Boorarka wata xagga ha istaagaan.
Waa ka carareen wallahi. Wariyaasha ugu waaweynaa waa meesha dhex taaganay. Aniga waa wariyo maanta isu bedelay. Feertagtiina rabaa, ma noqon karaa? Asxaabteeda xog fiican baan la wadaagayaa baan u malaynayaa. Waa kaa safaaradda hor taaganahay. Afrikaanka maanta waa naga furlaayiin albaabka. Calankooda waa arkaysaan aan malaynaya. Waa naga wada cararayaan. Wariye iyo wax walba ka carareen. Maanta anaaba wariye isu bedela, asxaabteeda saa ula wadaagaan rabaa. Baasha live inaad ka dhigo TV-ga anaad kaga soo hormarinaya maanta. Wax walba soo siyaada anaa ila wadaagaya. Waa kaas calankoodii xumaa, albaabkoodii wasakha waa kaas. Laakiin nasiib darrada dhacday, nambarkaan filanayna ma iman meesha Soomaali ah. Waa nasiib darro. Kheyr baa idinku ogahay. Wariye inaan ku fiicanahay bal iisoo sheega. Aan haddii professionkayga waaba bedelanaya haddaa wariye noqon karay. Iisoo qoray inaan wariye ku fiicanahay. Kheyr baad ku ogahay. Bal sii daawada inta kale.
Because you don't care about the killing of Somali people. But we can, no matter how small we are, we are strong. We are strong. We are strong.
Laakiin nasiib darrada aan ka xumay anigu keliya waxa waaye nambarka meesha lagu yimi. Inkastoo dadkan sharaf ay leeyihin, Ilaahay ha sharfo, u soo duceeya dadka meeshaan isugu yimi oo soo xilqaamay, weliba hooyooyinka Soomaaliyeed oo ciyaaladoodii ka soo tegay oo halkaa taagan. Ilaahay ha sharfo, u soo duceeya dhammaantiin. Sharaf bay leeyihin. Aniga xaggayga kolley hooyooyinkaas Soomaaliyeed baa aniga maanta waxa si gaara ii soo jiita waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Maalin shaqo ah, maalin iskuul ay tahay oo iskuulka iyo marka ciyaalka aadayaan xaaladiisa Ilaahay aan ka warqabno. Hooyooyinkaas Soomaaliyeed baa aniga si gaara indhahayga u soo jiitay iyo dareenkayga oo maaragtay Soomaalinimada iyo wanaagga muujiya oo magaaladan London iyadoo weyn oo dhexdeeda loo kala safraayo. Waa kuwaanaa nimankii odayaasha ahaa, waa kuwa nimankii odayaasha ahaa. Cabdixafiid baan la dabagelayaa anna, waa kan.
We just come out of the High Commission Kenyan. What is the Kenyan problem?
Cabdixafiid waa arkaysa ah.
You are Kenyan. Are you ashamed to be a Kenyan? Are you ashamed to be a Kenyan? You just say you're not Kenyan. You are Kenyan. You are not Kenyan. What?
What does your government have to say about the Somali waters that Uhuru Kenyatta is stealing? Why?
Why are you running away? Just answer the questions.
There's nothing wrong with
Why are you running away?
How come every one of you, every single
Answer the question.
Said I'm not a Kenyan, as if you are ashamed.
Why you denial? You're ashamed of your country. Are you ashamed?
Are you ashamed of yourself, of your Somali country?
Are you ashamed? You are ashamed yourself.
Do you think it's right to take our water? What do you think about the water?
Waa u jeedaan nimankii waxna dhex maraya. Ya? Waa u jeedaan wixiina dhex maray dubaasiinta iyo baalkii.
Maandeeqna waanu badbaadin haddii Ilaahay yidhaahdo. Guul iyo gobonnimo aan doon rajaynaya. Thank you.
Waa cararaya nimankii Afrikaanka kii safaaradda ka soo baxaba. Xataa maanta waxay ka xishoodeen ama ka carareen inay dalkoodii sheegtaan. Kenyaati ma ihi bay ku leeyihin ninkii diblomaasiyiintoodii markay soo cararaan la wareysanayo, Kenya maba ihi bay soo istaageen. Maanta waaba cajaayib waay.
Safaaradda dhexdeeda markaan gudaha
Waa ka carareen markii ninkii wuxuu ku yidhi Kenyaati maba ihiba ka war.
Kulligood waa diideen, Kenyaati ma wadanin bay.
Maanta waa ka xishoodeen miyaa inay Kenyaati yihiin?
Ah, kulli kii saasuu yidhi, ninkii saasuu yidhi, gabadhiina annagaa ka xishoonay, waxba maana weydiin dumarka lama muran karo, Soomaali baa nahay, insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Waan ku soo noqonayaa xoogaa kadib. Salaamu calaykum. Intaas waan ugu filantaan oo muranay xogtaa idla wadaagay. Waa mahadsantihiin. Haddaan wariyo ku fiicanayana bal iisoo qora comments. Maalin walba war baan idiin soo gudbinaya. Hadda kadib professionkana waa bedelanaya. Waa idin cimaad celinaya. Wasalaama, maca salaama dhammaantiin.